Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Wain taqaraba ilaya bishibr." Taako, taako. Hadduu addoonkaygu xaggayga intaa ka leg u soo jeesto, hadda waa taako, taqarabtu ilayhi bidiraac. Dhudhan in leeg waa qiyaas, waa maqaayiis. Yaa bani Aadam, siad u fahamtid Ilaahay subxaanahu wa tacala in kuu jecel yahay. Intaa ka leeg haddaad xagga Ilaahay u soo jeesatid, u soo jeesatid, waa soo jeesanaysaa. Wain taqaraba ilaya bishibrin, shibr waa taako, taqarabtu ilayhi bidiraac. Wain taqaraba ilaya bidiraac taqarabtu ilayhi bibaac. Subxaana Allah, raxiim ku doonaya asagiiba hawada naqaskaaga asagaa xukuma, nabataat alqalb asagaa xukuma, jirkaaga asagaa xukuma, noloshaada asagaa ku siiyey oo leh. Wamaca dalika yataxababu ilayka ya Cabdallah, kusoo dhowaysanaya. Dembi baynu u diraa Ilaahay samada, macsiyad baynu ku laalaa cirka, been baynu sheegnaa, waxbaynu xadnaa. Wamaca dalika yataxababu wayataqarabu ilayk markaad u soo jeesatid subxaanahu wa tacaala. Oo wallaahi ya Cabdallah, haddaad adugu iyo anigu Siciid Raage, hadduu maanta la odhaahdo maanta adugu isxisaabi oo cadaalad iska fal, wallahi inaanan meel cadaab tahayn isku hubsanin. Hadday cadaalad noqoto, laysa biraxmat illaah. Haddii maanta la yidhaahdo Siciid, Siciid Raage, bal miisaanka saar dembigan sameeyo siran wa calan wa jahran, haddaan hado miisaanka saaro adugu bal isxukum maanta, wallahi haddaan caadi lahayn meel cadaab tahayn inaanan isgeynin. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin Ilaahay aniga imuu dhiibin arrintayda, asaga biraxmatin min, biraxmatin min wa tafadulan ayaa laga imaanado. Cabdi, iska soco, waan ku dambi dhaafay yowma alqiyaama. Allahuma jcalna min ya faraxmat Allahi ya cibaad Allah way inoo dhowda. Qaal: wain taqaraba ilaya bibaacin wain ataanii yamshi ataytahu harwala. Hadduu xaggayga u soo dhaqaaqo, waan gaagaabinaya xadiiska, raallihaada. Haddaan xaggayga ii soo dhaqaaqo, Ilahay wuxuu waan u ordaya. Hadduu ii soo tallaabsado, ay raxmat Ullahi subxaanahu wa tacaala, hadduu xaggayga u soo tallaabsado waan u soo ordayaa. Kullaha waxaasoo dhan yaa Cabdallah waa adiga oo is og. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiir walow alqa macaadi. Ilaahay wuu og, yaclamu khaa'inati alacyun wama tukfi sudur. Waxaa wadnaha ku jira ayuu og. Wa min nicam Allahi calayna, nicmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ceebaheena inaga kala asturay. Wallahi aladi laa ilaaha ilaa hu, haddaa ceebtayda og tihiin imaydu dhegaysateen. Haddaan aniguna ceebtiina ogahay idinmaan hor fadhiisteen. Wamaca dalika biraxmatihi wa fadlan minh ayuuna kala asturay. Axmed bin Xambal muxuu odhan jiray? Naxnu qowm masaakiin, dad masaakiin iska nahay. Wuxuu odhan jiray: low kaanat lidunuubi raa'ixa, hadday dembigu uu ur leeyahay. Waa Axmed bin Xambal, waa imaam ahli sunna waljamaaca, waa ninka yuqaal alculamaa Ilaahay islaamka laba cisho ayuu badbaadiye, yowmin biAbi Bakr waa yowma aridda, wa yowma biAxmed bin Xambal yowma almixna. Ninka caynkaasa ayaa wuxuu ku leeyahay: wallaahi haddii dembigu uu ur leeyahay maa jaalastu, nabadu halka fadhiisatay. Laakiin ya cibaad Allah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.